Horta adduun waxaan joognaa oo Farmaajo oo maaragtay Xasan Sheekh oo rabo inuu waaniyo oo leeyahay siyaasiyiinta ha ku duulin. Waa yaab. Waxaan ogeyn Farmaajo maaragtay siyaasiyiinta weeraro. Waxaan ogeyn Farmaajo diyaaradihii dadka muxuu ahay diyaarado celiyo. Waxaan ogeyn Farmaajo maamul goboleedada weerar ku ah. Waxaan soo joognay muxuu waxaasoo dhan. Waxaan soo joognay xataa inuu nimankii argixisadahay afduubtahay inta dheel la galo magaalada Muqdisho ay say rabaan ka yeelaan, sakawaad ka qaataan, qofkay arkaan dilaan, booliiska bardu ayagana iyo waxa dowladdu idana ay qofkay rabta disho. Magaalada uun dhiig socda ahayd, dhiig socda inay magaalada ahayd. Marka ninkaas noocaasa maanta intuu shaati iyo jaaka soo gashto, wuxuu ku leeyahay dalkayna dowlad male, wuxuu ku leeyahay military male, wuxuu ku leeyahay muxuu ahay boliis male. Waa waxa la yaab kale oon la yaabanahay. Markaasuu wuxuu rabaa marka inuu madaxweynihii ninka ogeedee waxaas ahay hadda aan idiin sheegaya inuu yidhaahdo oo madaxweynihii aan batala siinaya, waxaan leeyahay siyaasina ha weerarinaan leeyahay inuu yidhaahdo. Waa ninkaa ogeeda inta siyaasiyiinta guryaha ugu dhaco habeen madow ku laynayo waay. Dagaalkan kale oo hadda la geliyey madaxweyne Xasan Maxamuudni inuusan qof inuu qalad ku lahayn, weliba ayagii laftirkoodii badbaadiyey ayagoo weerar ah ayaa meeshaas ka cad. Marka waxa uu leeyahay siyaasi ha weerarin iyo shaqo iskuma lahan iyo asaga siduu sameynaya iyo nimankan hadda ayaga inta hubka qaatay banaanbax hubaysan, banaanbax maba ahaynba, qof soo baxda ma aragteen. Ayaga intay soo kala galay labada aag ayay maaragtay nin kastaba qabiilkayga xagga degan aan xaggaan galaya xaggan dowladda ka arbusha ayay ku dagaalameen. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa hadda koley inta igu xiran dhammaantii waa wada ogyihiin waxa ay nimankan ku kaceen iyo dembiyadooda, laakiin maanta ninka ugu dembiga badan ninkan waay. Ninkan daroogada iyo waxa dhan iyo qashinka iyo waxa lagu qabta maanta waxaa kasii daran asagoo hantina haysto intaas ka badan haysto inuu dagaalkaas qabiil. Marka maxaa ku kalifi kara? Waa la baaray. Sababta aan leenahay hoteelkan magaciisa iyo meeshuu ka yimiday yahuuda ku lug leh, qofka markii la baaray soo baxaysa. Sababta nin hanti intaas haysta maxaa ku kalifi kara dowlad wadankiisa iyo hantidiisa amnigiisa sugaysa, fiiri, ee aamintay asaga, ee maanta markii xataa dhinacaas deegaanada uu u dhashay ee nimanka argixisadahay ka yimideen la yiri: "Warniyo, waxaa idinku dhacay? Warniyo, ciddi walba adiga adaa lacag u leh, haddii ay maaragtay ciddi xoogaa ay liitaan xataa dowladdana waa idin caawinaysaa, maxaa u baahan tihiin?" Tiknika iyo hub inta laysugu daray, fiiri, la yiri: "Waa kan, maxaa u baahan tahay? Hub marabtaa? Waa kan, bal ciddi dhis, waxaana hadhow qofka u dhiibaysa adaa taqaanay, kula xisaabtan." Ee sidaas loo dhisayay ninkaa ogeed oo maaragtay dowladana maaragtay ama naqato baarlamaanka shaqada ka socota iyo waxaasoo dhan hoos hoos loogu sheegaya tallaabo kasta oo dowladda qaadayso, madaxweynaha saaxiibkiisa oo ahay far iyo faraanti, inuu maanta sirtaasna ay dibadda u gudubto, wax kastoo la sameynayay, maaragtay dhibaato kastoo maaragtay waddankan uu soo marayo, xujaha oo dhan inuu qayb ku lahayaa soo baxday. Marka meesha tuhunka soo gelaya waxay tahay deked ku taala Israel Elite la yidhaahba, Elite Port dekedaa soo baxda la yidhaahdo. Marka gacanyaraasha oo sidoo kaleeto magaca saftarkiisana magacyo lamida waxay ku yaalaan Dubay. Marka magaca layskama keenin, iyadoo aan ognahay oo hotelka hotel Soomaaliyeed yahay, meesha uu ku yaal meel caan oo Liido ay tahay oo dadkoo dhan ay maaragtay ay magacaas u yaqaanaan, magacyo kaloo Soomaaliya oo badan oo qurux badan loo bixi karo, hadduu rabo deegaanadiisa uu ku sami karo, magacyo kaloo Soomaaliya ay buuxaan, in Elite Hotel la yidhaahdo annaga fasiraadeeda waxay rabtaa ha noqoto jinni ha noqoto, shaqa ma kulihin, laakiin magac kaa horreeyey oo ay yahuudi leedahay inaa hotelkaaga u magacaawdid, waxaa waaye markii la baaro waxay keenaysaa iyo ninka hantidaas leh ee si qabiilnima inta dusha uga galay Shariif la soo gamay ee xabadda ogtaa meesha magaalada ka riday, hotelkiisa waa kaas maalinta la dagaalamayo waay. Waxa kor saarna arkaysiin waa ciidan ee ciidanka shalay markay argagixisada gasho, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ee shalay difaacaya hotelkaas, in hotelkii laga soo toogto shalay ay difaacayeen iyo shacabka ku jira ay badbaadihayeen, in hotelkii laga soo toogto waa wax oo mucjise waay. Marka soo dhawaada dhammaantiin. Waxaa moogtihiin male maanta hadda hadalka ugu dambeeya soo gaarana waxa waaye in baasaboorkina laga ceshaday oo uusan bixi karin, in lacagihiisii oo dhan la xayiray, akoonadiisii oo dhan waa xayiran yihiin. Marka bilaasha uu leeyahay hotelka waa xiran yahay iyo waa iska dhaha maana, wax oo dhan waa laga joojiyey. Wixii akoonadiisoo dhan waa xiran yihiin, akoonadiisoo dhan waa xiran yihiin. Marka dowladaa waddankaas leeyahay ayadaa kolay la xisaabtamayso, laakiin annaga muhiimadda waxaa tahay dadka Soomaaliyeed waa inay ogaadaan, waa inay dhalinyarada Soomaaliyeed ninkan heybta ku ah inuu inta been ka dhaadhacsiiyo amba shalay duruuf hoosteed ugu noolaay ee lacag.
Uu sii jiray inay ninkaas u dhiban, inay ninkaas ka dhaqaaqaan, sababtoo nin maskaxdiisa asaga intaas garan waayey oo inuu asagoo hantiilaa oo dowlad loo baahan yahay, waddanka amni haysta, inuu dowladda xabad kala hor yimaado isagoo oo sirdoonno waaweyn dabada ku haysta iyo Axmed Madoobe. Weliba Axmed Madoobe zaaid looga sii shakaya, waa isku xiran yihiin waxaan macal Axmed Madoobe sirta xagga wax u gudbin jiray ninkan waay. Marka wax badanaa isku xiran. Waa aragtay ninka la dhahaya Cabdirashiid, haddaan baynu qabtiin Cabdirashiidka oo waxaan sheegaya xildhibaanka Ogaadeen oo dowladda soo u neceb yahay inay burburto maanta ka jecel wax walbo, gurigiisa u dhex fadhaa, habeen walba gurigiisa u dhex fadhaa, ogaada. Marka meeshaas waxaa ka cad silsilad weyn oo ilaa Axmed Madoobe fidnadaas qabo ku xiran oo Danina aan ka marnayn oo Yuhuudda oo lagu wada jiro. Marka anaga markaan Dani dhehayna Yuhuudu ku jiraa, waa kana annagana ku jira mana ogin. Marka wixii oo dhan waa soo baxeen, nimankaan niman fashila waaye. Hoteelkina saasa loo ogaado in dekadaas ay jirto iyo hoteelo kaloo Dubay ku yaal inuu ku magac yahay, hal ninna ay ka socoto oo la yiri weliba waa sirdoonka Musaad. Marka magacooda mar rabna inaan sheegno, dhinacaas Yuhuudday ku xiran yihiin. Marka dadka Soomaalida ha ogaadaano, dhalinyarada yaryarkaa ee ninkaas oo qalda jira ha laga ilaashado. Dhammaantiin waa mahadsantiin, soo dhawaada. Bidac, soo dhowow, maxaa cusub, maxaa?
Maasha Allah, war shiikow, waa waxaan rabaa inaan dego. Horta iga raallahow ee barka loo jiray waxaa la carooday anu dadka kaleeto oo jecel magaalada Muqdisho inay gubato, in capital of city ay ka baxdo, inay hoyga argixisada noqoto. Waa isgaranaynaa in aan gabadha joogta ay socdayn, in barka loo jiray dastuurka 2002 alif lagu dulhayo xabashada. Dadka jecel waa is ognahay, waana googoosan karnaa, laakiin mas intaada dilin waxa la miladkiisaa la dilaa. Midka aniga dad igu xiga ee lalabada ah ee dadkaas u kiraysan, anuu damiir aan ku dhagaysta malihi. Adigii harqaanle waxaan kaga duwanahay gabadhan harqaanlaha oo barka loo jiray rabta inay xaaraal iyo xaaraan iskugu kaayo tasho. Shukri laleeyahay oo 24 hours rabta inay xaaraan iyo xalaal, ina alxalaala bayinun wa ina alxaaraamu bayinun wa baynahumaa umuur mushtabahatun laa yaclamuhunna kasiiru min annaas. Marka 24 hours waxay rabtaa inay xaaraan iyo xalaal iskugu kaayo tasho. Shukri mana ka yeelayno. Marka adigana maanta ee barloo jira hadal baa kugu idhi ninkan deji, waxaana kugu idhi wax xigmada ninkan doonahaya gabadha Muqdisho inaysan codayn, gabadha Muqdisho inaysan gaari wadan, gabadha Muqdisho inaysan barka loo jiray noo faselin, gabadha Muqdisho inay argagixiso hooygeed noqoto raba inuu Xasan ku eedeeyo oo leh Xasan muxuu gabadha u xoreynaya, muxuu waxaas u samaynaya. Ninka saas ereygaas taagan oo raggaasoo dhan baa la diriirsana. Marka ilmaha reer iga raalli ahaada. Barka loo jiray intaa idin sii dhegeysan kara waa idin sii dhegeysanaya, mar dhowna shaqaan galahaya.
Qolka waa saaxiibkay aniga.
Bidaacadi waa ujeedaa iyo Cabdi iyo Xaaji Cabdi barka loo jiray waa ujeedaa.
Idinkaa saarin maahane.
Salaamullahi calaykum. Harqaanlana xaaraantii xalaasha isa iskugu kay kara mar dambeeto, wallahi baana shukri ka yeelin. Waa idin salaam.
Mahadsantahay.
Adeer waa kaa qaaday walaal, walaa magac caadi ah, magac caadi maaha.
Shukran, shukran. Harqaanla goormay noqotay?
Qoortuu noo geliyey magacyo baasoo qoorta noo geliyey.
Waa wada imtixaano harqaan loo yiri ya.
Adeeraarka waa ku salaamay. Ku soco, ku soco bidaacado.
Dulmi waa nin dulmadiida, dulmigu uma dul qaadan karo wallahi, waa jeclahay anigu feere.
Ma Shiinayna iska daysa adeer, macnaha haddana wuxuu leeyahay raalli ah, wuu ogyahay wuxuu macnaha anigu waxaa rabaa in Shiina la iska daayo markiisa la siiyo, anigu saasaa rabay.
Waa run.
Waxba dhib ma keenayso.
Ha ma in la xakameeyo ma alfkan la dejiyay mara in la xakameeyo la ahayd oo maaragta la yidhaahdo wadka gal waqtigaa iska sugo
Dhib malaha hadda kadibna insha Allah Shiinana aan la soo haddii marmarka qaar loo yimaado waxba dhiba maalinsa ku soco daacad.
May wuu iska soo laaban karaa kaliya waa nidaam nagula sheekaysto qolalka kale markuu joogay iyo iska dirsan qolkan. Waa mahadsantihiin.
Aniga qolkiisa waa laga soo tuuray, qolkiisa waa iga soo tuuray. Aniga anaa hadda ka dhaandheeryahay maahane qolkiisa wallah.
Inuu kusoo tuuro waaba istaahesha haddaaba Shiina u tagtay aamus khayr Allah siiya ya.
Wixiisuu qasanaya.
Shiino Shiino inta aan ku xamil la'aan nin qolkiisa ugu tagay jilbaha dhulka ugu dhufto, madaxana ka soo garaaco.
Aad iyo aad. Alxamdulillah noo yiri wallahi.
Intaaba ku xamil la'aan maxaa qolkiisa geynaya? Bismillah, hadda lacag lagu siinaa hadii la xataa ma soo Shiino qolkiisa.
Dadaal dadaal Aad iyo aad.
Marka
Maya, qolka waxaan u tagaya dad kale oo iga fasahaadaya, kuwaasaa diidaya inuu fasahaadiyo, waa asaga weji ka malayn anigu. Ku soco, ku soco.
Waan salaamayaa dhammaantiin. Shiina qofkay u tagay hafsa haadiye oo xigmad ka doontay.
Maya, sidii berigii Sheekh Shariif dadka u duubsan, dadka duubsan ka duubsan u diidaya, ha ka daba tagay da.
Aad iyo aad.
Waa ka daba ordaduu ka dhigay.
Ha ka dhigta.
Dadaa kasoo dhigaya.
Ka dhiga, ka dhigo.
Dadoo ka dhigaya.
Aad iyo aad.
War waa idin salaamaya dhammaantiin, inta korsaa inta hoos joogtaba. Horta hal mid ay dadka Soomaalida si aad ugu baraarugsanaya jira. Adduunka, hay'adaha sirdoonka adduunka iyo xataa hay'adaha argagixisada, kooxaha argagixisada, koox kasta oo xataa waxyaaba oo maaragtay oo maaragtay sharci darraa ka shaqaysa, daday maalgashtaan. Qof waxaa arkaysaa waxba haysa, faqri iska ahaa, 2 sano gudahood kiyuu taajiraa arkaysaa. Mogta Soomaalida isma weydiiso qofka xaguu lacagta ka keenay, maxagee wax ka socdaan. Annagu isma weydiin. Waddamada caalamku way isweydiiyaan, waa lagu weydiinaa lacagtan xagga kaaga timid, sidee ku heshay, su'aalaa imaanayso, ma lagaa yeelayo. Hadda Soomaalidii, Soomaali waxaa jirta lacago musuq maasuqa dhacday baa jirta Minnesota hadda maxkamada ku socdaan oo qaarkood guryo iska dhisay. Soomaalida waa taqaana wixii Soomaaliya in la joogay moodan guryo iibsadeen, mogta malyan malyan iyo ka badana guryo ku iibsadeen. Hadda waa dad laga yaaba in dhowr sano ka hor ay cayr qaadanayeen, mogta, ama shaqo hoose ka shaqaynayeen. Waa la isweydiiyey lacagtan kaashka ay u wadan xagga ka keenay, waana waxyaabaha kashifay oo maanta ay xabsiyada ugu jiraan oo maaragtay aysan is asturin. Maraykanka lacagaha waa la wada dhacaa, laakiin aftitirashada la isdheryahay, aftitirashada la isdheryahay. Marka ayagu bannaanka is keeneen Soomaaliya gudaheed. Marka maadaama aysan waxyaabaha iska jirin, hebel waa taajir, maalin taajir ah ayaa lagu leeyahay, mogtahay. Qofkii waa la iska daba kacaya, wuxuu sheegtaa baa la iska raacaya. Marka mid kalena way jirtaayo, magacan hadda idinka ka maqlayay inuu meelo kale ka jiro. Cabdullaahi anigu hadda wax asagoo shakhsiyan ugama hadlayo de wax caddayn anigu kuma hayo, laakiin si guud aan rabaa inaan arrimahan u falanqeeyo. Ninka la yidhaahdo hoteelkan Elite, haddii hoteello kale oo waaweyn oo noocaas dunida ka jiraan, macnaheedu waxay noqonaysaa isku hal kambaniya iska leh. Adduunku magac iskama qaadan kartid. Hadda Hilton dunida ku yaalla waa hotel caan ah. Xamar intaan tago daba ka dhiso Hilton wala ma bixi karo, hotelna kama dhigi karo, kama dhigi karo. Waxaas waa laisku adduunku waa sharci darray ka tahay, waa lagu qabsanaya. Maxaa yeelay magacaan dadaa kusoo tiri tacab beelay, lama ogola inaa isticmaashid ood ka macaashid, lama ogola, faldambiyadaa ka dhalanaya. Marka hotel Elite la yidhaahdo Dubay ku yaallo ama meelo kaloo caalamka uu ku yaallo oo hoteello caana ay yihiin, macnaheedu waxa waaye kanna isla dadkaasaa iska leh. Saasay noqonaysaa, saasay noqonaysaa. Maxaa yeelay iskama uu isticmaali karo magac hotel oo weyn oo caalamka ka jira inta Muqdisho ka dhiso iskama isticmaali karo. Waa inuu asagu fikrad iyo magac la yimaadaa. Lama ogola, lama ogola. Maqaayadahan hadda waaweyn oo dunida ku yaalla inta Xamar ka furato ma ka furan kartid, magac ma isticmaali kartid. Xamar intaa meel ka furato McDonaldkan hadda carruurta ku waasheen kama uma baxsan kartid, uma baxsan kartid.
Copyright. Copyright.
Ha, copyright waa lama ogola. Waxa waaye waxaasi waa lagu dacweynaa, waana khataraana ku gelaysaa, khataraa ku gelaysaa. Marka lama ogola waxyaabaha noocaasa. Marka wixii isku magaca oo meel walba ka furan haddaa aragtaan haddana isku shaqo qabanaya, macnaheedu waxa waaye isku meelay ka wada yimaadeen, waay isku meelay ka yimaadeen. Marka Elite Hotel hadda Xamarku dadku meelaha ugu caansan uu kamid yahay. Waxaan isleeyahay mar horaa lagu qabsan lahaa hadday sax tahay inuu meelo kale waaweyn ku yaallo kambani noocaas u jiro. Mar horaa lagu qabsan lahaa oo la dhihi lahaa, war haddee magaceena maxaa kuu geeyey, magaceena maxaa kuu geeya la oran lahaa, waa la dacweyn lahaa. Wuxuu ku qasbanaa lahaa inuu magaca ama ka tiro ama uu dee caddeeyo sababta u qaata iyo hadduu heshiis la soo gala iyo waxaas hadduu caddeeyo, inuu caddeeyo noqonaysaa. Marka halkaas sababaa ka jirta haddii ay sax tahay in hoteello noocaas oo ay ku yaalaan dunidu ay ku yaalaan, haddii ay sax tahay. Midda kale, runtii Cabdullaahi anigu waa ka naxay hoteelkiisa. Haddii ay saan daacad ka tahay oo waxa lagu tuhmaa uusan ahayn, runtii ninkaasi waa qalad weynaa ka dhacay. Wuxuuna kala sooci waayey businesska iyo siyaasaddu kala sooci waayey. Sideeda Soomaalida dhibaatada haystaa waxay tahay businesska ayagoo shaqo ku jira ay wax kala dhex gelayaan, mana awoodaan inay labadii wax kala soocaan. Oo xataa siyaasaddu wuu geli karaa asagoo business ku jira. Waxay ahayd inuu dadka shaqo ka uusan soo dhex gelin businesskiisa, meelihiisaas kale ay wax isku wuxuu ka samaysanaa ka samaysan, laakiin tan uu dad kale isaga wareejiyo, ka dhaafo sumcad darrada, asagaba xataa uusan ma aragtay hadduu rabo uusan inta badan imaanin. Maxaa yeelay cadow badan uu yeelana qofka siyaasiga ah. Meeshaana waxaa rabtaa inay ummadda dhan u siman yihiin aa rabtaa adigu, maadaama ay meel business tahay. Marka adigu haddaad meeshii soo dhex fadhiisato, qof walbo siyaasadda isku diidantiin ku imaan maayo. Haddii aad kaga sii dhex shaqayso meeshii aad goob siyaasadeed ka dhigtood wax ka weerartana, kaba sii daranba, masiibada maanta ku dhacday aa kugu dhacaysa. Marka in hub meeshii la dhex geliyo Oo waxa huba oo aan arkay, waxaan dhegaysanayay Macalin Mahdi. Macalin Mahdi wuxuu sheegay in meesha aan la jebinin, furahana uu soo dhiibay maamulka hoteelku markii 3 bari meeshu ay xirnayd, inuu furihii soo dhiibay oo ku qasbanaaday. Markii la furayeyna ay dad odayaala oo dhinaciisa ka socda ay goobjoog ahaayeen oo ay wax ka fureen, waxa laga soo bixinayeen ay markhaati ka ahaayeen. Halkaas waxaa ka baxaysa sheekada ah hubka meesha waa la geeyaa ka baxaysa. Mar haddii laga yaabo in odayaal tusaale ahaan Mudulood ka socda oo odayaal magaca le ah inta furaha soo qaadeen, markii la furayena ay goobjoog ka ahaayeen, waxaana loogu dhex tegey, hadalka ah hubka meesha waa la geeyey beenuu noqonaya, beenuu noqonaya. Maxaa yeelay dee meeshaan furaheedana dowladdu ma haysan, waana meel adagooba dee loogu talagalay xabaddu xataa aysan karin oo maaragtay oo in hub waaweyn iyo wax lagu xiro keliya lagu waxyeeleyn karo, laakiin aan hadda qof uu si fudud ku furan karin. Marka halkaas waxaa ka baxaysa sheekada ah waa la geeyey hubka meesha waa la geeyey, way ka baxaysaa oo dee dowladdu markhaati inay u haysatay sheegtay oo dad odayaal ah ay goobjoog ka ahaayeen meesha markii la furaayey, maadaama dhowr beri meesha hoteelka lagu dheganaa, dowladduna ay diidday inay ka tagto ilaa qolkaas la furo. Qolkii markii la furana dee waxa aan aragnay oo aad is leedahay ma waddamaa lagu qabsan rabaa baa meeshii loogu dhex tegey. Kolley waxa waa aniga waa yaabanaan mucaaradkan hanjabaya 15 May, 15 May, 15 May, maxay meesha ku ogyihiin? Waan yaabanaa mogta nimankan awoode ma muuqatee, wa nimanka maxaa u qarsan? Nimanku ilaa halkaana kaarikooyin hub ugu degsan yihiin. Marka mucjis an waxa sababta ay nimankan u hanjabayeen oo 15 Maydan looga fujin waayey hala gaaro oo wadnahaba ay noo gooyeen oo cabsida 15 Mayga wadnahu qabad nagu noqoto, warmaa baana laydinka gaaraba mogta. Dadkii dowladda taageersanaa cabsi baaba gashaba, because nimanku si kalsooni leh bay u hanjabayeen oo maaragtay oo wax u soo deynayeen. Marka sababtii hadda waa soo baxday oo sababtii waxay noqotay hubkan meesha laga soo saaray iyo weerarkii ay qaadeen oo ay ku guuldaraysteen ay noqotay. Marka meeshaan hadda hal waddaa u furan Cabdullaahi inuu inta madaxweynaha la macaamilo, haddiiba laga aqbalayo oo dhib kale uusan jirin, wixiina ka soo laabto, haddii uu ganacsi rabo. Maanta wuxuu lahaa madaxweynahan sugaa, nin sidii nin dowlad kale sugaya camal, dowlad kale sidii nin sugaya camal uu iska dhigay. Marka sheekadaasna hadda Soomaaliya ma ka jirto. Hay'adaha amnigu waa hay'ado amni ah, wixii aad samaysana waa samaysay, wixii dacwaana waa ku yaalaan. Marka sheekada ah dowlad kalaa sugaa laftirkeeda musuq maasuq noqonaysa. Waxay noqonaya yacni nin kalaan maal gashanaa si uu dalka madaxweyne uga noqdo, anigana qashinkayga iyo balaadaan walaaqan jira ee uu igu fasaxo. Fiiri dulmiga, fiiri dadka Soomaaliya lala hor imaanayo, microphone la qaadanaa, waxaa dadka Soomaaliya loo sheegayaa in dowlad la maal gashan doono sharci darrada raalli uga noqota, sharci darrada raalli uga noqota oo maaragtay oo wixiisa inta u soo celiso oo hoteelka sidoo hore u shaqeeyo. Hoteelkaas hotel qiimo leh oo runtii xataa dad madaxa ay tegayeen oo la geynayo ajnabi iyo Soomaali laho, ma fahmi kara sababta ku kalifi karta inuu waxaas ku dhex walaaqo, laakiin waxaan la sheegayo haddii ay jirto kolley waa sababtii loo sameeyey oo ah in sirdoon ka dhex shaqaysto, dowladnimada laga dumiyo, balaayo kale laga dhex sameeyo, korna laga dhigo hoteelkaas quruxda badan oo dee fan ha dhihin, wax kale ha dhihin, dhallinyaradan ay jimcada u maaragtay tamashale tagaan. Marka waxaasna waa wax dunida ka jira oo laga shaqeeyo, waana sida sirdoonada caalamku ay u shaqeeyaan waa. Laakiin hadda dowladda Soomaaliya sirdoonkeedu oo kaashanaya kuwa Turkigu hadda caadi maaha. Sirdoonada ugu adag waa adduunka. Wax badanaa la ogyahay, wax badanaa la ogyahay. Taleefanada xataa waa lala socdaa, wax walbaa lala socdaa. Qof walba oo Soomaali ah, mucaarad ha ahaada, muxaafid ha ahaadee, hadda wuxuu ku qasban inuu is ilaaliyo ku qasban yahay, inuu is ilaaliyo ku qasban yahay. Soomaaliya sidii hore maahan, qofkii isku dayay sidii hore inuu u moodana wuu dhumaya. Waxaa arki doontaan hoteello kale iyo meelo kale oo balaayo laga soo bixinayaad arki doontaan haddii hadda aysan isdaba qaban oo qof walba wax hadduu qalad galay hadda uusan sii xallin, waa arki doontaan. Marka dalkan alxamdulillahi rabbilcaalamiin waqti hadda wax laga qaadi karo ama loo hanjabi karo ma jiro. Mid kalena ogaada, qabiil Soomaaliyeed oo dowladdan ka soo horjeeda ma jiro. Soomaalida waa dad qabaa'il Ilaahay ka dhigay, dowladda waa laga wada mid yahay. Dowladda Cabdullaahi Macalin Nuur ilma adeeradiisa dowladdan ka mid ah, kuwa dad ugu xigaa dowladda ka mid ah. Marka sheekada dadka mucaaradku waxay isku dayayaan inay qabiileeyaan, inkastaysan caawinayn ninka ay taageersan yihiin, because inay xisaabtamaan la rabaa. Shariifay taageersan yihiin tusaale ahaan. Shariif maadaama aad taageersanta, haddaad dadka qabiilayso wixii oo ree hebel ay igu soo duulo tiraahdo oo ree hebel waa cadowgayga tiraahdo, dee Shariifaad sii dilaysaa. Maxaa yeelay Shariif suu ree hebelkaas madax ugu noqona, say berri ku aqbalayaan? Adiga maadaama aad Shariif wadato, waa inaad wixii Soomaaliyaad wax uga dhex raadiso.
Laakiin haddaad dagaal qabiil oogto oo taariikh hebela saas dhacday, annaga reer hebela cadow nuga ah, annaga reer hebela saa noo ah, wixii foolxumooyinka lasoo maray inta faagfaagto, aad damcdo inaad Xasan Sheekh qabiilayso, Xasan Sheekh kaliya wax kama qabiilaynaysidee, Shariifna waa ka qabiilaynaysaa. Weliba Shariifaa sii daranoo Xasan hadda meeshuubu fadhiyaayoo laba maruu noqdayoo haddii hadda meesha uu ka tago waaba iska nin beeshina. Ninkaanaad aad rajo tiraysaa mogta. Maxaa yeelay cid dambe ogolaanay inuu madaxweyne noqdo ma jirto, cid dambe ogolaanaya cod siinaysa ma jiro ninka. Marka aniga halka talo usoo jeedinaa waxay tahay, inkastoo laga yaabo dadka muxaafidka inay ugu dhibsadaan, oo ninkaas ha sii dilinina, haddeeruusan noolayna ninkaas ka sii dilinina. Qabiilkan iyo balaadan aad ka daba ordaysaan kursi lagu heli maaye. Qabiil haddii kursi lagu helayo, rag ka waaweyn oo ka hub badan oo ka ciidamo badan oo ku noqon waaye. Waaba ninkan yaroo aan dabeecadda xataa uu hadda wax ku hogaamiye lahayn oo iska dhaaranaya thuma wallaahi dahaye. Dadka ha ku dirinina, qabiilkan ka daaya, idinku gadaal mara jufadiisaan waxaa ma dhihi lahaa.